Inta hadal ee isburinaya ee ninkaa Xasan Sheekh ka soo yeedhay oo runtii ah wax qof mas-uuli ku hadlo aan ahayn. Ciidamadiisu waxa weeye ciidamo Somalilandna yihiin, isku kalsoon, dowladnimo xaqiijiyey. Waxaanu leenahay maanta khayrkaa yimiday ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu xajisanno. Waxaa runtii xukuumad ahaan iyo wasiir ahaanba naga go-an in aanu mar kaste shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu la socodsiino waxa weeye mas-uuliyadda qaranka aanu ugu xil saarannahay oo ah haddii aan nahay golihii xukuumadda oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyaddiisa koobaad iska leh. Runtii waxaad la socotiin bishii koobaad 1deedii 2024 in innaga iyo dowladda Etoobiya uu heshiis is afgarad ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Runtii heshiiskaasi is afgarad wuxuu ahaa mid taariikhiya, dunidana ku soo jeediyey indhaheega Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u mudnayd mar horeba in adduunyadu Jamhuuriyadda Somaliland ay siiso aqoonsi caalamiya. Dowladda Itoobiyana ay ahayd dowladdii u horreysay ee ku dhawaaqda inay ictiraafayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana taariikh weyn oo maanta waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u ah guulo taariikhiya oo uga tilmaaman guulo hore oo ay hore usoo xaqiijiyeen. Arrintaasi markay dhacday, waxaad la socotiin in dadkii awalba cadaawadda joogtada ah qarankan ku hayay ee iska kala dhaxlay ay waxa weeyaan ay ka soo burqatay cadaawad xoog leh, iyagoo bil gudaheed waxay doonaan kula hadlay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Taana dunidu ay maanta aragtay in meeshaa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay aanay dad xilkasnimo leh oo mas-uuliyad u saaxiibii aanay madax ka ahayn. Adduunyadu waxay rikoodh garaysay inta hadal ee isburinaya ee ninkaa Xasan Sheekh ka soo yeedhay oo runtii ah wax qof mas-uuli ku hadlo aan ahayn. Keli haatana dulucdeeda iyo nuxurkeegu ay tahay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland siday qaran u noqotaa, shacbigeeguna qarannimo ugu noolaadaan. Waana taan u taagannahay buuri, nagana go-an inaanay ummaddani jirin oo aanay joogin. Laakiin waxaanu tusaynaa, horeyna u tusnay kuwa isaga la mid ahaa, in dalkani joogo, jirina doono, qaranna uu yahay. Isagana maanta la arkay mustawihiisa iyo waxa weeyaan shaksinimadiisa dhabta ah uu bil gudaheed isku soo saaray, isagoo sheegay in marnaba dowladda Etoobiya oo marka horena ay simeen cadaawad halkay ka gaadheen iyaga iyo Shabaab ay simeen, maantana uu leeyahay waxaanu u diidanahayba hore iyo dambayse ma jirto, ee waxaanu doonaynaayo keli haata inayna Somaliland aqoonsan, dalkaasina aanu jirin, ee cadaawadda aanu u qabno in duniduna u qaado Somaliland. Taana adduunyadu way ka jawaabtay. Waxaad ogtihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandow, adduunyadu maanta inay ogaatay xaqiiqadii iyo in midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya dhex martay kolkii horeba aanay ahayn sharciyad qaanuuniya, aanay ku fadhiyin gebi ahaanteedba. Soomaaliyana ay iskeed iyadu u afduubatay una sheegato, dunidana ula meeraysan jirtay, in maanta la isla ogol yahay in aanay jirin wax midnimo la yidhaahdo. Waxaana shalay toole hadalkiisii u dambeeyey sheegay oon ugana mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Aada iyo aadna waa wax maanta in adduunyadu garwaaqsato in wax midnimo la yidhaahda ay aanay jirin. Qaran Somaliland la yidhaha 1960kii dowlad madax bannaan ahaa, 35 dowladood oo Etoobiya ay ka mid tahay aqoonsadeen, iminkana ay Somaliland tahay dal ka tilmaaman waxa weeyaan dowladaha mandiqada Geeska Afrika ee si weynna maanta uga dhex muuqata.
Waxaa muuqata shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in sanadkan yahay uu u yahay guud ahaan Somaliland sanad ay sugaysay muddo dheer arrimo ay ka mid tahay in qarankani helo ictiraaf caalamiya, maantana uu ku suntan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hoggaan fishan leh, taariikh dheer dalkan ku leh, garanaya ummaddiisu waxay u dooratay, qorshe cad leh oo kale waxa weeyaan maanta qaranka Somaliland siduu u taabageli lahaa, in Ilaahay ku guuleeyey in ay maanta timaado in dowlad afkooga ay ka soo baxdo. Waxaanu aqoonsanaynaa dhowaan waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikh weyn runtii. Marka waxaanu jecel lahay in maanta dunidu isla qirsan tahay wax midnimo la ydhaana aanay jirin, horay ee waxa weeyaan ay u burburtay, dowlado isku tegay ay ahayd, qaran Somaliland la ydhaa oo sharif leh oo dowladnimo iyo qarannimo xaqiijiyey, oo maanta mandiqada Geeska Afrika badda ugu dheer waxa weeyaan kantaroolay, nabadiisa sugay, ciidamadiisu waxa weeye ciidamo Somalilandna yihiin, isku kalsoon, dowladnimo xaqiijiyey. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta adduunyada u qirto in wax midow la odhan jirayna aanu jirin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay maanta khayrkaa yimiday ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu xajisanno. Waxa ugu weyn ee maanta cadowgay nagala dagaalamayaana waxa weeyaan inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo difaaca qarannimadeenna ay wiiqaan. Taana wiiqi maayaanoo horaad u xaqiijiseen. Wadajir umadeed baa inoo ballana ka xukuumad ahaan inaanu mar walba inila socodsiino shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo khayrka usoo kordhay. Xaq baad u leedihiin, waa ta aanu mas-uuliyiinta u nahay. Aad iyo aadna waxaan guul leehay Somaliland gees ilaa gees, dal iyo dibadba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.